بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa farxad iyo sharaf iyo reereen iyo inoo ah, anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda, anigoo ku hadlaya magaca wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo agaasimayaasha madax qeybeedyada iyo dhammaan shaqaalweynaha Wasaaradda Kalluumaysiga Kheyraadka Badda. Sida waayahan aan ku soo guda jirnay, maanta waxaan joognaa xarunta Madxafka Qaranka ee Soomaaliya. Wareeggii lixaad ayay maanta Wasaaradda Kalluumaysiga Kheyraadka Badda ee nasiib u yeelatay. Waxaan ku faraxsannahay inaannu dalkayna iyo dadkayna inaan gacanhayna ku dhisano. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Juun 2019, waxaan u soo diyaar garownay oo shaqaalihii Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda waxay u soo diyaar garoobeen barnaamijkii shaqada qaranka ee isxilqaan, sida ay ku baaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaan u hoggaansannahay mar walba awaamiirta ay dowladdayna Soomaaliya ay yacni inooga yimaado. Waxaanu diyaar u nahay dalkayna iyo dadkayna inaan dib u dhisano. Dalka wuxuu u baahan yahay dib u dhis. Dalkani wuxuu soo maray dagaallo sokeeye soo maray. Dalkani wuxuu ku burburay gacmaha ummadda Soomaaliyeed. Cid shisheeya oo dalkani burburisay ma jirto. Maantana waxaan ku faraxsannahay annagoo aan cid shisheeye ah ama dowladda shisheeye ah ama hay'ada caalami ah aan weydiisan wax dib u dhisa, in shaqaalweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay gacnahoodii ay ku dhisaan dalkoodii. Insha Allahu waxaanu yani ka soo qayb galanay oo aan ka soo shaqaynay golaha murtida madadaalada oo maanta gabagaba ah. Waxaan ka soo shaqaynay maktabadda qaranka. Maantana waxaan taagannahay Madxafka Qaranka ayaan taagannahay. Dhammaan goobihii yani qaranka ee burburay, xarumihii dawliga ee burburay, waxaanu diyaar u nahay haddaanu nahay shaqaalweynaha Soomaaliyeed inaan gacanahayna ku dhisano. Dal dadkiis ayaa dhista. Cid shisheeya ah oo aan maanta aan ka sugayno dib u dhis inay noo samaynayso ma jirto. Shacabka Soomaaliyeedna iyo shaqaalweynaha Soomaaliyeedna waxaan ku dardaarmayaa isku duubni, isku duubni, isku duubni ayaan kula dardaarmayaa. Dalkaani annaga ayaa iskale, waajib ayuu dalka nagu leeyahay. Xaq ayaan leenahay, dalkan xuquuq ayuu nagu leeyahay. Xaqa aan leenahay oo dalka aan ka mudannahay inaan gudano waajib waaye. Dalkayna ayaan oo aan ku noolnahay, degannahay waaye. Shaqaalaan nahay, mushaariyaan nahay. Waan ku faraxsannahay inaan dalkayna aan dhisano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.